Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay hogaamiyaha maamulkaasi Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madow, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wafuudda sidoo kale kulankaasi ama munaasabadda caleemasaarka ka qaybgalaysa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxaana dhammaan halkaasi khudbad ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwan halkaasi ku sugnaa, iyagoona sheegay in maamulka cusub iyo hogaanka looga fadhiyo isbeddel muuqda oo la taaban karo oo la xiriira horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa lagu soo warramaya inay ku guuleysteen dejinta xiisadii ka taagneyd magaalada Garowe. Guddi ka kooban siyaasiyiin iyo ganacsato oo kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa ku guuleystay in ay qaboojiyaan xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Garowe, taasoo u dhexeysay maamulka Puntland iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka oo ku sugnaa duleedka magaaladaasi. Sida ay ilo xogaal ah ay ku sheegeen, xubnaha guddiga ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ku qanciyey inaan la qaadin tallaabo ciidan oo ka dhan ah ciidamada ku sugan Garowe. Waxay sidoo kale ku booriyeen in mudnaanta la siiyo dadaalada lagu xalinayo xiisadda si looga hortago in ay isku bedesho isku dhac hubaysan. Wararka la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in guddiga ay la xiriireen Jimcaale Jaamac Takar oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana la sheegay in loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida xogaha lagu helayo, guddiga waxa ay generaalka ka codsadeen inuu dib u dhigo safar uu ku tagi lahaa Garowe si looga fogaado tallaabo ciidan oo Puntland ay qaadi karto haddii uu magaalada soo galo. Ilowareedyo ayaa sheegaya in guddiga ay gaarsiiyeen fariin ka timid madaxweyne Deni oo ku saabsan in uusan xilligan soo gelin Garowe. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib go'aano ay dhowaan soo saareen golaha wasiirada Puntland oo lagu mamnuucay dhaqdhaqaaq kasta saraakiisha ciidan ka tirsan dowladda federaalka gudaha deegaanada Puntland. Xubno ka tirsan guddiga ayaa u sheegay Hiiraan Online in Jenaraal Jimcaale uu aqbalay in uu hakiyo ama uu dib u dhigo qorshihii uu ku imaan lahaa Garowe, isagoo sugaya natiijada dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta dhexdhexaadinta wada. Sida ay sheegeen, waxa uu caddeeyey in ciidamada uu hogaaminayo aysan wadin wax dhaqdhaqaaq ah oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana aysan qorsheyneynin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo ka dhaca gudaha Puntland. Guddiga ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu raadinayo xal nabadeed, islamarkaana baajin kara in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Laba xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen koox argagixiso ah ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 54aad ee guutada shanaad ee qaybta 27aad, kuwaas oo ku sugan deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, sida ay baahisay idaacadda ciidamada militariga Soomaaliya. Labada nin ee isa soo dhiibay ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Maxamuud Maxamed iyo Cabdikariin Amiin Nuur, kuwaas oo la sheegay inay horey uga tirsanaayeen isla kooxdaasi. Taliyaha ururka 54aad ee guutada shanaad, laba xidigle Xuseen Xasan Shiraar, ayaa warbaahinta usoo bandhigay labada xubnood, isagoo sheegay in si iskooda ay isku soo dhiibeen, islamarkaana ay haatan ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta militariga ayaana weli faahfaahin dheeraad ah ka bixinin xaaladda labada qof iyo tallaabooyinka xiga ee laga qaadi doono, balse ha yeeshee dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Haddii aynu dhinacaasi gobolka Shabeellaha Hoosena, ciidanka kumaandoska Danab iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku beegsadeen dagaalamayaal la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ku burburiyeen goobo lagu keedinayo hub. Sida ay baahisay warbaahinta ciidanka xoogga dalka, ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka. Intii uu socday weerarka ayaa mid ka mid ah dagaalamayaasha isku dayay in uu isku qarxiyo walxaha qarxa oo uu watay, ha yeeshee lama soo warin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka Danab. Qaraxa ayaa sababay dab xoogan oo qabsaday dhismayaal oo ay ku keedsanaayeen hub iyo agab ciidan, taas oo gebi ahaanba burburisay keedkii halkaasi yiilay, sida ay sheegeen saraakiisha militariga. Warbaahinta ciidanka xoogga ah ayaa sheegtay in qaar ka mid ah Warbaahinta ciidanka xoogga ah ayaa sheegtay in qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda ay ka baxsadeen goobta kadib markii ay ogaadeen in ciidanka gaarka ay soo gaareen aagga howlgalka. Howlgalka ayaa qayb ka ah dagaalka joogtada ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayeen inay ku wiiqaan awoodda kooxda Al-Shabaab.
Wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa warbixin uu maanta daabacay ku sheegay in magaalada Berbera ee Somaliland laga wado dhismaha saldhig military oo si qarsoodi ah u maalgelinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo la sheegay in ay wada isticmaali doonaan Imaaraadka, Mareykanka iyo Israa'iil. Sida warbixintu sheegtay, garoonka diyaaradaha Berbera ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2025 lagu waday ballaarin iyo dhismooyin waaweyn, iyadoo sawirada dayax gacmeedka uu wargeysku falanqeeyey ay muujinayeen godad ballaaran oo laga sameeyey koonfurta dhabaha diyaaradaha. Ila amni oo reer Yurub ah ayaa Le Monde u sheegay in godadkaasi ay u muuqdaan baqaaro dhulka hoostiis ah oo loogu talagalay keedinta rasaasta ama shidaalka. Le Monde ayaa xustay in mashruucan uu kusoo beegmay kadib markii Israa'iil ay 26-kii Disembar 2025 ay aqoonsatay madax banaanida Somaliland, sida wargeysku uu sheegay. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.